Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwantaa saaka haddaba bubinaya, qaacii ugu weynaana ka kicinaya kooxihii huwantaha ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa culus saaka la dhacaya ciidamadii huwanta ahaa, huwantii oo baryootan iyo calaacalkoogu ka baxayo magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka dorondooriga oo u dhaca saaka kula hooya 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 ku quraacda kooxihii huwanta iyo huwantii oo garan la allaya meel ay ka baxdo, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascanood in ay gudaha u geli doonaan maalimaha dhow ee soo socda. Bal huwantii waxay garan lahda alla iyo meel ay ka baxaan. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxihii huwantaha, bilaa caleyg in yar ila yara daawada muuqaalkaas. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babisku ugu weynaa iyo qaaci ugu weynaa ka kicinaya kooxii huwantaha ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Bal hubka darondooriga u dhaca ee lagu tijaabinaya kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, waxay garan laayeen huwantii hubka noocyada culus ee darondooriga u dhaca. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonayaan ayaamahan soo socda sidii daadkii xaabaale inay huwanta u dhex galaan, inay doonayaan inay ka safiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Dhulkaas Dhulbahanta laga fadhiyi kari waayo, war nabadda qaata, war aayihiina ka tashada Dhulbahantow ee diiday ee idhi annaga waxaan rabaa maamul yaroo Khaatumaysteeda. Wax Khaatumo la yidhahdaa ma jirto. Dhulku waa dhulkii Somaliland, dhulku ma guuree dadkaa guura. Dhulbahanta hadduu nabadda qaadan waayo isagaa guuri, isagaa cirka reeb ku og. Dhulbahanto loo naxariisan maayo. Waagi hore haddii loo naxariisanayo lalahaa war reerka dhowra, maanta reer la dhowrayaa ma jirto, qacan biraa lagu qaban doonaa. Dhulbaanta waxaanu leenahay weligaaba Somaliland baad ka tirsanayd, iminkana Somaliland baad ka tirsanaanaysaa. Wax la yidhaahdo maamul goboleed yaroo Khaatumi ma jirto. Dhulku waa dhulkii Somaliland. Ninkii ku noolaanayona ku noolow, ninkii aan ku noolaanayno waa dee waddadaad ku qulquliya, waad ka bixi un, aduunbaa fudud. Dhulku ma guuree, dadkaa guura. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna fariintii u dambeysay u diray kooxaha huwanta oo ka dagaalamaya ayay u sheegeen in ayaamahan soo socda qaacii ugu weynaa ay ka duulin doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Hadhow tolay odhan doonta war waa nala xasuuqay, war Harti waa dhammaaday, war Warsangeligii mee, war Majeerteen mee, war Dhulbahante mee. Waxba afkaa layska marin doona, waxaas imka loo naxariisanaya male. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariintii u dambeysay dirayna, bilaa calig muuqaalkaana in yar ila yara daawada.
Kana nimka jooga anigu waxa weeye gumays waa kuu soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi adaan kuu imanaya. Intaan kuu imaadaan weliba heedhe ku gumaadayaa. War 99-kii iyo 77-kii waxaan xasuuqayay adigu ahaa, muu ahayn ciid iyo dhul, muu ahayn raggan xasuuqa baanu geysanaya adigu ahaa. War ninka ragga ninka lab ninkan ka dilaya adigu ahaa, soomaad garanin. War imika 2023 raggan xasuuqaya adigay ahaayeen. Yaa war iilkaa Ilaahay 2 mitir ka dhigaa, iilka ayaa 2 mitir Ilaahay ka dhigay, laakiin ifkaan anigu 2 mitir kaaga dhiga. Maamul goboleed baad sheegtay, siil goboleed xitaa heli mayse. Kufura aabbahaa wase, anigu SNM baan ahay.
Wiilka yar wuxuu ahaa wiil ku jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in kooxaha huwanta 2023-ka ay xasuuq ba'an u geysan doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo wiilkani sheegay in ay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin Guumeys, ayaamaha soo socdana ay u soo qulquli doonaan magaalada Laascanood, iyagoo doonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay kooxaha huwanta ee nabadiidka ee magaalada Laascanood ka dagaalamaya in ay ka tirtiraan. Hadhow toolay huwanta haddaba ku barooran doonta: war waa nala xasuuqay, war yaa tolaay, war yaa daarooday, war yaa noo soo gurmadaay, war yaa naga qabta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wax la iska qabanaya, wax laisku soo gurman doonaa ma jirto. Lambirkiina xajista oo sidaa aad nugula dagaalanteen, bilaa caleyk, xiniyaha aad nugula dagaalanteen nugula dagaalama. Hadhow toole baryootam iyo buuqa ka baxa magaalada Laascaanood iyo magaalada Garoowe, dhawaqa meydadka waad ku dirsan doontaan iyo dhaawaco oo tira beela. Harti haddii la dhowriyay 2023-ka loo warbar iska daaya Harti. Bal magaalada Laascaanood bal nabadgelyada ha iska yara qaataan, way diideen Harti. Haddaba 2023-ku dhammaan doonaa, laga maqli maayo adduunyo Harti baa jirtay, waa la tirtiri doonaa. Isir iyo wax walba waa laga tirtiri doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka talinaya oo weligeedba ka talin jirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ka yaroo intaa ka dhiman xuduudda Somaliland waa muqadis mar waliba xuduudayada. Waar mar walba qarannimadaa weyn, annagu qabiil ma naqaano. Sideedu sheekhu dhalayna way kuwaa soo wada noqday huwanta. Haddaba cabaadkooga iyo hoogooga iyo halaagoogiiba Yoomal qiyaamahoogii yaraaba iminkuu kacay. Libaaxye iska hurda ayay iska doordoortaan. Waxay shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashay. Huwanti haddaba siday u soo socotay duulduulaysay, af libaax bay soo gasho. Sideedu sheekhu dhalay ayaa afka ka soo gashay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, reerkaa Dhulbahanta la idhaahdo, 30-kaa sana ay Somaliland jirtayba nabad bay kula noolaayeen. Wax Dhulbahanta la cadaadinayay may jirin. Wax walba Dhulbahanto, si walba Dhulbahanta nabadda way kula qaybsan jireen Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta waxbuu ula cuni jiray Somaliland. Dhulbahanta isagaa garan waayey maanta aayihiisi uu diiday maanta Dhulbahanta inuu nabadda qaato, inuu maanta dadkiisa u naxo. Dhulbahanta maanta waxaa halkaa gaadhsiiyey garaadada beesha Dhulbahanta ee laaluush qaatayaasha ee calooshooga u shaqaysta ee keliya ta reerahoogii Dhulbahanta ka raacay laaluush iyo lacagta dowladaha shisheeye ay ka qaadanayaan. Wax maanta loo naxariisan doonaa horta ma jirto. Naxariis dambe oo laysku naxariisanayaana ma jirto. Iminka hadeer dagaalkii waa bilow. Waxba Dhulbahanta howla hadhina. Annaguna dagaalada ugu culculusay magaalada Laascaanood ka dhici doonana waanu soo qaadnay, waanu soo soconnaa. Haddaanu nahay xiniyaha wax iskaga celiya Somaliland, waxay qadarinaysay reerkaa Dhulbahanto xasuuqay nilii geystay, xasuuqii nilii geystay. Bilaa calig ha xasuuqina oo xasuuqa ka ilaaliya Dhulbahanto ayuunbaa la lahaa. Laakiinse haddeer waxaa la doonayaa Dhulbahanta hadduu nabadii qaadan waayo in maanta la tuso wejiga dhabta ee dagaalku wuxuu yahay, xasuuqu wuxuu yahay, barakacu wuxuu yahay. War Dhulbahantow, haddaad aayahaaga ka tashan weydo oo nabadaada aad qaadan weydo, aduunbaa meel cidlaaleh. Anugu anigaa kuu sheegay, reerkan Dhulbahanta la idhaahdo waa reer aan dantiisa garanayn. Somaliland mar walba qarnimadeedu waa muqadis. Mar walba Somaliland ayuunbaa magaalada Laascanood ka talinaysa. Khaatimo waxa la idhaahdo oo SCC la idhahdana horta ma jirto. Annagu Somaliland baanu garanaa, Somaliland baanu ku aqaysnay, Somaliland bay caalamkoo dhani aqoonsan yihiin. Wax maanta Khaatimo la idhaahdo oo isku sheegaya waddan, maxaafad yaroo soo Hargeysa ka mid a ayaa maanta waddan sheegan karta? Ilaan Dhulbahanta waa xaafad yaroo Somaliland ka mid oo magaalada Laascaanood degee. Dhulbahanta magaalada Laascaanood ma waxay sheegan kartaa waddan? Ma noqon karto. Dhulbahantow, nabad haddaad qaadan weydeen, odaayihiina ka tashan weydeen.